Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan.
Xasan Maxamed Khayre iyo rag uu wato qaran dumis baan u arkaa.
Middaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oon tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre.
Guddoomiyaheedii guddiga farsamada iyo maamul samaynta, Mudane Cabdinaasir, wuxuu si cad igu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aanan siixe aan noqon, laakiin lagaa wareejiyey. Wuxuu yidhi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay, oo weliba igu sii tilmaamay ra'iisul wasaaraha.
Waxaan idinkugu imid inaan idinkala shaqeeyo Galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer Galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaa dhacday baarlamankii la soo xuleeyey in abid cadaalad darradii ugu darnayd uu ka sameeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Khaas ahaan waxaan sii sheegaynaa arrintan inaan ka dacwoonnay, inaan ra'iisul wasaaraha uga dacwoonnay, inaan u sheegnay, inaan ogaanay laftirkiisa dhibku inuu ka yimid.
Laba midood baa inoo sima maantay: Galmudug inaan aas qaran u samayno iyo badbaado Galmudug.
In Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay aayahooda uga tashanayaan.
Dadka reer Galmudug oo yidhaahda Galmudug ma ahan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa ka liidataan.
Guddiga maamul samaynta Galmudugna waxay noqdeen guddi Axmed Qoorqoor u shaqeeya. Waxay igu yidhaahdeen Qoorqooraa ku diidan oo kugu dheggan. Waxaan marka u sheegayaa adduunyada, Galmudug system kama jiro xalaal iyo xor ah. Telefoona la dirayaa, hebelaa la soo qoray, maxaan samaynaa? Qoorqoor wuxuu yidhi hebel ha la joojiyo. Sidaasaa Galmudug ka socota.
Xildhibaanadii qaranka ee federaalka ayuu wacay soo ula tashto. Xildhibaanadii markuu la tashtay, xildhibaankii aan ku aragti ahayn oo qaba in isaga oo reerkiisa odagii dhaqi lahayd iyo xildhibaanadii inay wax soo dhisaan, ninkii aan ku aragti ahaynna waa ka tegey, waa baxshay. Annaga hadda Mursadoo kale laba xildhibaan ayaan ku aragti ahayn inta badan siduu aaminsan yahay isaga. Dowladnimada waa laisku raacsan yahay, dowladnimada waa la wada leeyahay, laakiin aragtida shaksiga ah aniga aan qabo raac ayaa meeshan taagan.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiilaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano
Ka dhowraye dhulkayagi maqnaa cadaawuhu dhacalkan ka dhowraye anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagarkaliyo.
Doodda waxaynu ku lafuguraynaa Galmudug maxaa ka socda labada garab, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Waxaan doodda si toos ugu cabiraynaa Cabdi Maxamuud oo istaafkiisa gaarka ah oo talweyne ah oo mahad alla ah ayuu soo qoray. Waa istaafkiisa gaarka ahaa nin ah ayuu soo qoray oo leedo Cabdiweli Cabdi Maxamuud ayuu soo qoray. Waa nin leedo Cabdiraxmaan Dheere, magaciisa runtaana uu yahay Xasan Dhuux Horeew Quduwa Shiiqaala ayuu soo qoray. Qadka igu jir, qofka ugu horeysa soo wacay. Qadka igu jir, qadka igu jir, qadka igu jir, qadka igu jir. Dooda i socoto. Wuxuu soo qoray nin talweyne ah oo leado Cabdiweli Cabdi Maxamuud oo istaafkiisa gaarka ah oo talweyne mahad Allah. Wuxuu soo qoray nin leado Cabdiqadar Axmed Maxamuud oo darawalkiisa ah gaarka ah oo reer Samatar Caaganaha oo soo qoray. Wuxuu soo qoray gabar oo shukaansado oo reer London ah oo leado Faadumo Faandhe oo London ka tagtay oo carruurteeda dayacday ayuu ku qortay liiska. Saasa xildhibaan loogu qortay. Marka hore aan daawadsiiyo suldaankii beesha Shiiqaal sida loo galay. Horta marka hore dadka waxaa ka socda saad u ogaataan. Ninkan waa taqaanaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ninkan waa taqaanaan.
Aniga oo ah suldaanka guud ee beesha Shiikhaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhacdo la yaab leh oo galabta ka dhacday xaruntaan ka deganahay magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ay odayaasha dhaqanka ee seexayaasha Galmudug ku xariisnaayeen muddo badan oo anigana aan ka mid ahay. Waxaa dhacday in maamulkan soo xulistiisa odayaashay muddo dheer qaadatay iyo isku keenistiisa. Galabta waxaa dhacday inayna soo wargeliyaan guddigii maamul samaynta ee Galmudug oo ay yidhaahdaan guddigii galabta waa inay isugu yimaadaan odayaasha hoolka weyn oo shirka oo ku yaalla Shirkole meeshaan deganayn. Markaan isku diyaarinay inaan meesha aan aadnana, waxaa dhacday in oday ka mida odayaasha aan aniga dhaqanka u ahay, odayga suldaankaan u ahay, in la keenay oo isla markii la sawiray oo isla markii la siiyey, maxaa laga sheegay, warqaddii la siiyey, muxuu ay sheegeen annagana la siiyey oo kale, taasoo ka turjumaysa inuu yahay saxiixa isagana. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan weydiiyey odayaashii qaarkood, kadibna aan usii gudbay oo aan weydiiyey maamulkii markaas socday, guddoomiyaheedii guddiga farsamada iyo maamul samaynta, Mudane Cabdinaasir, wuxuu si cad iigu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aanan saxiixe aanan noqon, laakiin lagaa wareejiyey. Wuxuu yidhi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay, oo weliba igu sii tilmaamay ra-iisul wasaaraha. Waa ka filan waayey arrintaas iyada ah. Ra-iisul wasaaraha galabta ayuu baxay, amarkaasna galabta ayuu dhiibay. Waa arrin aad iyo aad aan isku qaban karin haba yaraatee. Aniga marka waxaan aad ula yaabay, ma horaa loo socdaa mise dibaa loo socdaa? Ra-iisul wasaaraha haddii ay noqotay inuu faraha la soo galo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa, oo aniga maalan aniga beeshayda ayaa isoo dooratay, aabbahay suldaan ahaa, aniga suldaan noqday, intaas sanaan aniga wax soo saxiixayay, saxiixa qarankan ka mid ahay, 135-tan ka mid ahay. In maanta la yidhaahdo saxiixihii 105-ta ku jiray, saxiixii Galmudugna ahaa, in laga saaro, la yidhaahdo nin kale ha lagu soo bedelo, ayaan darro ayay noqotay inteeda la eg. Qofka qof wuu wakiilan karaa hadduu mar u baahdo, laakiin mar haddii isaga uu joogo, uu mustacid ku yahay meeshii, waxaa waajiba inuu shaqadiisa u madax bannaanaado. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo samaha jecel iyo dowladda federaalka iyadaba inaysan ku kadsoobin arrimahan oo kale. Haba yaraatee wax soconaana maaha, wax la aqbali karana maaha in suldaankii beesha ay soo dooratay oo suldaankeedii ahaa oo saxiixi ahaa inta laga wareejiyo nin ay niman siyaasiyiina wataan oo qaarkood aan daninayno oon ognahay oo in badan afka lagu hayay, in la keeno oo weliba la keeno wakhtigii ugu dambeeyey, last gameka ugu dambeeyey la keeno, daqiiqadii ugu dambeeyey, iyadoo annaga naloola baaqay la yidhi soo baxa oo galabta imaada, waxaa idin bilaabanaya shirkii, waxaa laidin bilaabaya seminaarkii, in inta la keeno odayga la keeno la yidhahdo waa keen odaygii, ee isla maqribkii in la yidhaahdo odaygan ayaa saxiixi, adiga saxiix ma lihid suldaan, oo sababtuna ay tahay annaga waxaan ku soconnaa amar, amarkana waxaana soo siiyey ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Mudane Khayre. Waa arrin aan aad iyo aad ula yaabnay oon ula anfirinay, mana ah midaas mid suurtagal noqon karta. Haddii ay dhacdayna waa mid aan laga aqbali doonin. Haddaysan dhicin oo loo saaraya ra-iisul wasaarahana, ninkii u saaray ayaa iskale oo ah guddoomiyaha guddiga maamul samaynta doorashooyinka Mudane Cabdinaasir. Isaga Geelle asaasi waadax iigu sheegay. Waa ognahay wiil suldaan, insha Allahu tacaala, in adiga haba yaraatay wax xumaana aadan agtanada aadan ka lahayn, inaad saxiix qarankiina taa waa ku ognahay, si fiican kaaga war ognahay. Wasaaradda arrimaha gudahana wax shaqa haba yaraatay ku leedahay xumaantaas ma jirto, waa ka hufan tahay. Intaas ayaan u qabanay shirkan jaraa'id. Kow, inaan ka xunnahay barnaamijkaas meesha ka dhacay. Laba, inay sii socon doonin. Haddii ay dhacdana maamulkan loo samaynaya Galmudug waxyaabihii uu ragaadi uu noqday, uu u socon waayey oo isaga hor imaaday inay tahay khilaafkaas faraha badan oo ay dowladda naftigeeda ay samaynayso. Waa inay faraha kala baxdaa dhaqanka la farafaraynayo. Dhaqanka suuban waa is yaqaanaa, isagaas yaqaan dhaqanka, isagaas yaqaana, saa la isku diraa. Wasiir la bedela ama agaasime la bedela ma aha. Walaalkii Khayre, wasiirka ra-iisul wasaarahii Khayre, wuxuu ku mahadsan yahay hawsha kale oo faraha badan uu hayo waddanka u hayo, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin hawshan qaranka, hawshan dhaqanka uu hayo, haba yaraatee mid aan ka aqbali doona ma haba yaraatee. Insha Allahu tacaala wax walba waxay ku yimaadaan rabitaanka shacabka ayay ku yimaadaan, rabitaanka shacabka ayay beelahana ka imaadaan. Qabaa'ilada meeshan ku abtirsadana qabiil walba wuxuu leeyahay dhaqan oo soo jira oo la yaqaan oo macruuf uu leeyahay. Sidaas laajligeed waxaan anagu aan aniga aan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay barnaamijkaas isaga ah, haddiiba uu dhab yahay oo lagu soo tiimbareeyey inuu yahay mid uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha, arrintaas arrin khaldan inay tahay aan la aqbali karin haba yaraate mana soconayso. Oo ra-iisul wasaaraha maaha wasiir la bedelaya maaha, dhaqankan dhaqan la bedela maaha. Saxiixanna ilaa ay muddo ninka iskale ayaa iskale. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas halkaas ayaan maartay kusoo dhaweynayaa.
Cayrku lix kursiyay lahaayeen, lixdeedii kursi shan Macalin Maxamuuda iska qaatay. Waxaa soo haray hal kursi oo la bixiyey Mursade. Nimanka leedahay Habar Maxamed kuraastoodii, ninna darawalka Xasan Cali Khayre lagu qoray, ninna staafka Xasan Cali Khayre lagu qoray, ninna waxaa lagu qoray oo la siiyey safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, ninkii Qalbidhagax berigii watay ayaa la siiyey oo email dega oo aan ahayn dadka deegaankan. Waa kanaa ninkii dhammaa ee Habar Maxamed ee Hilibi suldaankoodii ayaa halkan ka hadlaya. Waa la yidhi Daahir Calasow yidhi ma aha. Waxa weeye waxaa laidiin sheegaya dowladnimada Dhuusamareeb laga sugaya taa wey.
Anigu waxaan ahay saxiixayaashii 135-ta Mursada ugu jirayaan ahay, raggaasaan ka mid ahay. Saddex nimaan ku nahay, saddexdii nin nin ka mid ahaan ahay. Haddana waxaan ku jiraa qolada Cadaadaan ku jiraa oo saxiixayaasha Cadaado ayaan ku jiraa. Dhalashadeeduna waa Mursade. Haddii lasoo dhaafo Mursade, waxaan ahay Foor Olos, waxaan ahay nin Habeer Maxameda, halkaasaan ka soo jeedaa. Dhibaatada dhacday kow horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedaynaynaahu waxaa waaye meesha wixii laga dhisayey processkii ayaa la qalday. Waxaa lagu qalda processkii, waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa lasoo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa lasoo hormarshay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi, in la xereeyo waa la diiday, waa la ceyrshay.
Meeshaasay wuxuu ka qaldameen. Marka labaad waxaa dhacay kuraas qabiil leeyahay oo dad leeyahay. Matalan ka soo qaad kuraasta Habar Maxamed oo kale, saddex kursiyay lahaayeen. Hal kursi oo kamida waxaa la siiyey safiirka Etoobiya la siiyey safiirka. Warkaas waa cadyahaan u malaynaya. Waxaan rabaa warkaas in muxuu ahaayte aad loo dhedhensado. Safiirka Etoobiya ayaa la siiyey, waxaana siinaya Xasan Cali Khayre ayaa siinaya. Waa kursi Habar Maxamed ay leedahay ayuu siiyey safiirka Etoobiya. Horta meesha waxa ka dhacayaahu sidaasay u yaqaan. Wuxuu kalou sameeyey saddexdii kursi, hal kursi wuxuu siiyey safiirka Etoobiya, hal kursina wuxuu sameeyey wiil darawalkiisa ku qorta oo asiga darawalkiisa gaarigiisa wada oo Soomaalidu wada taqaano oy dadku wada ogyihiin oo ku qortay. Waxaa intaas dheer, sidaas markay wax u dhaceen oo sidaas ay wax u dhaceen, saxiixayaashii wuxuu sameeyey aniga booskaygii anigoo jooga 2 bilood iyo hayay anoo meesha jooga, Ingiriiskooba nin ka dalbadaba aan adeernayo ditora oo Muuse la yidhaah ayuu Ingiriiska ka dalbada, asigaa afkiisa kula hadla, Xasan Cali Khayraa kula hadlay. Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan haddii Alla kuura Xasan Cali Khayre hogaaminayo ou lambar one ka yahay asugu, inaysan afkooda iyo qalbigooda iska warqabin. Axmed Madoobay eedeynayeen. Axmed Madoobe waxay eedeyn, Axmed Madoobe biyo caanahay. Soomaaliya horta ogaada, Axmed Madoobe ninka la yidhaah biyihii caano u ahay, nin xoogaa waxa uu isugu toosan yihiin u ahay. Midaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oon tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre. Waxaan idin sheegaa, anigu suldaankiisiyaan ahay, haddii adeeraan u ahay, hoosaan isku siinahay. Ninka annaga dhexdeena Murusade ninka noo cadaalad fali waayo. Soomaaliyay cadaalad ha ku sugina, isku tashada Soomaaliya. Ninka Xasan Cali Khayre oo haddii Ilaahay kura annagoo aan cadaalad ka weynay, annagoo dhel laho jilib dhel lahoo Soomaali kamid ahoo Murusade layra ah, ninkaa cadaalad ka weynay oo haddii Ilaahay kuroon yahay ilaa maaragtay Cabdullaahi Ugaas iyo aniga ninka nala kala sabto waay, Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracadda iyo aniga oo haddii Ilahay kuroon suldaanka ciddaa nin Habeer Maxamed nin Hilibiya ah, ninka noo nala kala saftay waaye. Horta Xasan Cali Khayraan idin baraha, saas u ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa, annagu waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, meeshaan waxa laga dhisayo waa been, waa waxba kama jiraan. Soomaali waxeedu waa la baaba'shay. Ilmo dhidhiloo darawaleenaha laga soo aruursaday magaalada, odayaashii waa la ceyrshay. Haddii Alla kuna waa kuwa banaanadan taag taagan liis oo haddii Ilahay kuna iyadoo la sido odayaashii oon la xidhna liis la keensaday. Soomaaliyay sidaas ogaada, Soomaaliyay sidaas ogaada. Waxaa kaloo idin sheegaa oon rabaa qodobka kale oon rabo inaan u noqdaa wuxuu yahay, meeshaan haddii beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed arrintan ayaan wax u dhigan koob labaatanka 2020-ka midda ah oo federaalkana middan waa ka sii liidataa, waa ka sii xun tahay. Waxaa sidaan loo yeelayo ilmo dhidhilo darawaleena iyo dad asiga jeebka ugu jira iyo waxaan la aqoonin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay loo samaynayo, waa taasuu u digidam leeyahay. Waxaan idin sheegaa marka, Soomaaliya waxaan rabaa inaad isku tashataan, inaad ogaataan, inaad haddii Ilahay kuroon sidaas inay wax yihiin, inaan haddii Ilahay kuroon laisu gambin, inay duhurkii tahay, inay meel maalin cad tahay. Soomaalida gobollada dhexena waxaan u sheegaa beentaasu kama soco jirin haddaan loo dambaynin. Soomaalida gobollada dhexe dad waxay ahaayeen adag, dad waxay ahaayeen wax arki og, dad waxay ahaayeen haddii Ilahay ku waxooda yaqaana, ninka ku dheelaya iyo ninka qurxinaya, dad waxooda yaqaanay ahayn. Soomaalida gobollada dhexena maantay u baahan tahay hadday rag rabtaa. Waxaan leeyahay Soomaalida isku tasho, meeshaan waxba kama jiraan. Beesha caalamkana saasoo ogaato, saxeexayaasha bannaankay wada jiraan, way wada joogaan. Haddii Alla kuu ron yahay, ma weligii inaad aragteen odayaal iyo liis xildhibaanaa oo liiska xildhibaanada lasoo hormarina in le balkanfiin midkaan masaxiixay war maaqaan waxaan ka bax meesha. Haddii waxa meesha lagu hayo waa noocaas. Waxaan idiin sheegaa marka guddiga meesha ka jirana waa guddi la haysto waayo. Waryaa shaqadan idiin dirna qabdha, sidaan yeela ama meesha ka baxa waay. Shaqaalo waay, waa la rusayna wax weyne. Nimankaas anigu ma eedanay. Cabdinaasir Ele Waxaa waaye guddoomiyaha guddiga waa nin maaragtay dhalinyaro aada u fiican waaye, laakiin waxaa kor saaran libaax, libaaxa micida ku haya. Marka ninkaasna anigu waa cudur daaraa. Haddii Alla kuu roon yahay, barnaamijka meesha ka socdan sidaasuu u yaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiirka Etoobiya la siiyaba. Sacadna waa kanaa, Sacadna waa kanaa. Nabadoonkii guud ee beesha Jaamaxaanka korkiisa ayaa wiil yaroo Al-Shabaab ahaa jiray oo la yidhaahdo Cumar Ciyaal Suuq, la yidhaahdo Cumar Shido, la yidhaahdo Ilo Seefle, ayaa mataqaanaa kursigii yidhi gabadha aan qabo nin adeeru ahaan ku qoranayaaba. Markii la yidhi may, marka baashu waxay ku dhammaatay khiyaanay ku dhammaatay, khiyaano. Waa kanaa nabadoon Jaamaxaange, waa nabadoon Jaamaxaange wey.
Ay ku lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug ay waayeen, waxaana intaas ay ku dareen in liiska maanta ay soo saareen guddiga farsamadu aysan ku arag xubintii ay ka filayeen. Jaamac Xaangi oo sheegay inuu yahay saxiixaha beeshan ayaa Reediyo Dhuusamareeb u sheegay inaysan ku qanacsanayn liiska cusub, waxa uuna hadalka ku daray in kursigooda uu faragelin ku sameeyey mid ka mid ah guddiga farsamadu.
Dadka haddii Ilaahay idinkee leeyahay beelaha dhistay oo inay dhistaan isugu yimid, beel ka mid ahaa nahay, saddex beelood oo haddii Ilaahay idinkee leeyahay yaa nahay oo ka kooban beesha Sacad ka mid ah, niman la yidhaahdo haddii Ilaahay idinkee leeyahay reer Jaraf iyo reer Cabdi iyo reer Maxamed ayaa waxaa ka dhexeeyey xildhibaan. Haddii Ilaahay idinkee marka la qaybsaday xildhibaanada, marka la qaybsaday xildhibaan baa ka dhexeeyey. Xildhibaankaas ka dhexeeyey maadaama uu hal qofa yahay, waxay ku heshiiyeen inay siiyaan hal nin, inay siiyaan bay ku heshiiyeen. Waa haddii Ilaahay idinka leeyahay muttafaq bay ku noqdeen. Markay ku heshiiyeenna, haddii Ilaahay idinka leeyahay, anugu waxaan ahaa odagii haddii Ilaahay idinka leeyahay saddexdaas beelood u ahaa saxiixaha, duubkii saxiixa u ahaa baan ahaa. Markii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay la ii dhiibay ninkii la siin lahaa, waxaan u tegey guddiga haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay farsamada. Waxaan idhi waxaan rabaa ninka xildhibaanka. Maalintii ugu horreysay halkaa ayaanan ka gudbin. Guddigaa waxay qabteen haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay shir guddoomiyaha.
Alaa xal barnaamijka oo toosa soo gelinayaay.
Laga bilaabo galabtay inaad
Barnaamijka oo toosa Jaamaxaangihii soo gelinayaa. Qadka aan siiyo. Halow, halow, haye, ku soco.
Halo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa mahadsan tahay Dairow. Waa Maxamed Qoslaaye. Galmudug waxyaabaha uu ka socdo waa wax iska cad oo la wada ogyahay, waana musuq maasuq oo Galmudug lagu hayo. Dhismaha Galmudugna la rabo in laga dhigo Lafta Garan ma suurtagelayso, mana suurtageli doonto. Caawa ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta beesha Cabsiye oo aan ka soo jeedo shir weyn ayay ku lahayd caasimadda Dhuusmareeb oo laga soo horjeedo dowladda ay wadato madaxweynaha gaarka ayada ee magacaawatay iskeeda loogeen oo Lafta Gareena.
Waaya.
Haddaan nahay beesha Cabsiye, anaga waa kasoo horjeednaa dowladdii waxay wadato iyo aniga Galmudug ma laha Lafta Gareen. Galmudug in laga dhiga Lafta Gareen lama rabo. Galmudug wax kaste waa inay u madax banaan tahay, caasimad gaara weeye inay wax kaste u madax banaan tahay, laakiin Galmudug in la aamusiyo macnaha oo la kala diro, la kala dirana ma suurtagelayso, mana yeeli doono, waxaan yeeli doono maaha. Haddii madaxweyne ee dowladda ay wadato, waa iska caddahay in madaxweyne ee dowladda wadato. Anaga si kastaba ay ahaatee waa kasoo horjeednaa haddaan nahay beesha reer Galmudug kasoo jeedo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qad kala gudbiya. Halow, halow, halow. Waayahay, waayahay. Sida muuqato Xasan Cali Khayre reerkaana leeyahay Habargiirtu waa wuu kala qaybiyey, cayr badankooda wuu laaluushay oo afka u buuxiyey. Salebaan uu ka aamusay oo nin buu kala soo baxay oo doonayo inuu Hobyo Gelisool ay ku qabsadaan isaga Farmaajo. Ninkaasi Khayre watan waxaa weeye laxajeclo kale kama lehe eh, ujeedkiisu waxay tahay in Hobyo oo mataqaanaa ku laayo waalihiisa oo dagaal ka rido oo u qabto oo kadibna Greenson Xardheeriyo Hobyo ka dhigo.
Oo halkaas mataqaanaa la dejiyo. Ujeedka taas weeye. Sidoo kalena Farmaajo wuxuu doonay ninkaa inuu Gelisoor u qabto, ujeedo kale laga leeyahay ma leh. Markaa Farmaajo iyo Khayre sacadanin bay ka haystaan mataqaanaa. Qadkaan u galaya. Halow, halow, halow. Haya, ku soco dooda, ku soco. Halow.
Halow, halow, waa ku maqlaa, Daahir.
Haddaa ay maqash, dooda ku soco.
Maya, dooda khayr baan rajaynaynaa, ma garatay?
Haye, waa mahadsan tahay. Marka
Galmudug loo dhaya.
Marka sida muuqato garabkii mataqaanaa Dhuusamareeb ee guddiga doorashooyinka ee Farmaajo iyo Khayre ay soo magacaabeen waa uu fashilmay. Waxaa la sugayaa oo la leeyahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf maxay qaban doonaan? Su-aasha taas wey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf muxuu qaban doonaa? Inuu qadkan uu iga halaysan yahay, raalliga ahaada reer Facebook. Mataqaanaa qadkaana iga halaysan, in yar waa idinku soo laabanaya.